Bilihii lasoo dhaafay waxaa hubaal ah in badan oo adinka idinka mid ah inay isku arkeen xaalad isku dhexyaac ah. Intee in le'eg ayaad isku sheegtay inay beri wax walba isbedeli doonaan? Intee in le'eg ayaad sariirta ku hoyday adigoo dareemaya in waqtigii ku dhaafay, in saaxiibadaa ay ku dhaafeen, iyo in noloshaadu ay taagan tahay meel maran? Waxaad leedahay riyooyin waaweyn. Waxaad rabtaa inaad iskuulka ama jaamacadda buundada sare ka keento. Waxaad rabtaa inaad barato xirfad cusub oo aad qoyskaaga dhibka kaga saarto. Laakiin mar kasta oo aad isku daydo inaad bilowdo, waxaa ku qabtaa gacan aan muuqan. Waxaad furtaa taleefankaaga hal daqiiqo oo aad tiri "Waan nasanayaa," waxayna isku beddeshaa 3 saacadood oo aad dhex mushaaxayso nolosha dadka kale, halka adigu aad noloshaadii turtay. Tani ma ahan caajisnimo caadi ah. Kani waa nidaam si taxadar ah loo naqshadeeyay si maskaxdaada loo afduubo. Muuqaalkii hore waxaan kusoo tusay dixiriga maskaxda iyo sida waqtigu kaaga lumo, laakiin ogaanshaha dhibaatadu waxba kama beddelayso noloshaada haddii aadan ficil la imaan. Ogaanshaha in jidku khaldan yahay kuma geynayso gurigaagii ilaa aad isbeddesho aad jidka saxda ah qaado. Muuqaalkan ma ahan muuqaal aan kugu dhiirigelinayo, sababtoo ah dhiirigelintu waa been, waa dareen ku meel gaar ah oo baaba'a markaad muuqaalka xirto. Waxaan halkan u nimid inaan dhisno is-edbin. Waxaan gudagelaynaa loolan 7 maalmood ah. Kani waa heshiis aad la gelayso naftaada. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad dhib marto, fadlan muuqaalka xir hadda. Laakiin haddii aad diyaar u tahay inaad dib u soo ceshato maamulka noloshaada, qaado buug iyo qalin, sababtoo ah 7da maalmood ee soo socota hal saac oo maalayacni ah ugama bannaano noloshaada. Cutubka koowaad: Falsafadda waqtiga iyo xeerka 24 loo qaybiyo 3. Aan ka hadalno xaqiiqada ugu weyn adduunka. Qof kasta oo aad aragto isagoo guulaystay, ha noqdo ganacsade weyn, sheekh caalim ah ama xirfadle sare, iyo qof kasta oo ku dhex lumay nolosha malaawaalka, waxay wadaagaan hal hanti oo Eebbe u simay: waa 24 saac ee maalinta. Subax kasta marka aad soo toosto, waxaa lagu siiyaa 24 saacadood oo cusub. Bangi kuma xafidi kartid, ma keydsan kartid, cidna kama amaasan kartid. Waa inaad isticmaashaa ama ay kaa lumaan. Loolanka 7da maalmood ah waxaan burburinaynaa noloshii hore, waxaana dhisaynaa qaab dhismeed cusub oo loo yaqaano xeerka sideedda dahabiga ah. Si aan u fahanno waxa uu yahay xeerkani, waxaan saacadaheena u qaybinaynaa saddex. Adiga oo haysta 24 saac, marka aad u qaybiso saddex, waxaa kuu soo baxaya 8 saacadood. Sidaasna waxaad ku haysataa saddex sideedaad, waana inaad ku dabaqdaa noloshaada. Sideen nolosheenna ugu dabaqi karnaa xeerkan? Si aan nolosheenna ugu dabaqno xeerkan, waxa aan maraynaa saddex qayb, maadaama aan haysano saddex 8 saacadood. Qaybta koowaad waa 8 saac oo hurdo ah. Nasashadu ma ahan caajis, waa dib u buuxinta tamartaada. Qof seexday saacado yar ma yeelan karo maskax xooggan oo la tartami karta nolosha. Qaybta labaad waa 8 saac oo waajibaad ah. Kani waa iskuulkaaga ama jaamacadaada ama shaqada aad leedahay. Waa waxa qasabka kuga ah ee aadan ka dhex bixi karin maalin kasta. Qaybta saddexaad, 8da saacadood ee hartay, waa sideedda dahabiga ah. Waa aagga dagaalka. Tani waa goobta ay dhalinyaradu maanta ku halaagsameen, waana isla goobta aad adigu guusha ka dhisi doonto. Haddii aad loolankan qaadatay, 8dan saacadood waa aag xiran. Waa mamnuuc inaad geliso baraha bulshada. Waa mamnuuc inaad ku daawato waxyaabo aan faa'iido lahayn. Inta lagu jiro 7dan maalmood, waxaad samaynaysaa go'doon dhammaystiran. Ka fakartan: haddii aad maalin kasta 8 saacadood lumiso, toddobaadkii waa 56 saacadood, bishiina waa 224 saacadood, taas oo la macno ah adigoo nool ayaad dhimatay waqti ahaan. Loolankeenna 8dan saacadood waxaa loo isticmaalayaa dhismaha naftaada. Cutubka saddexaad: Aagga dagaalka. Aan soo qaadano maalmaha noloshaadu inta badan ee ku baxdo Sabti ilaa Arbaco, maalmaha aad leedahay iskuul, jaamacad ama shaqo. Sida aan soo sheegnay, 8 saacadood waxay ku baxday hurdo, 8 saacadood oo kalena waajibaadkaagii rasmiga ahaa. Hadda goobta shaqada ama iskuulka waad ka timid, waxaa soo gashay guriga. Waa waqtigii ay dhalinyaradu inta badan isdhiibi jireen, taleefankana ay furan jireen. Laakiin adiga maya. Loolankan 7da maalmood ah, 8dan saacadood ee ku hartay waa inaad u qaybisaa saddex tiir oo muhiim ah. Kow, aakhiradaada. Guul kasta oo aad adduunka ka gaarto, haddii aadan lahayn xiriir adag oo adiga iyo Rabbigaaga idinka dhexeeya, waa eber. Maalintaadu loolankan kuma bilaabanayso telefoon, waxay ku bilaabanaysaa salaada fajar. Waqtigaaga faa'iidada leh ee 8da saacadood ah, ugu yaraan hal saac waa inuu noqdaa waqti saafi ah oo aad ku bixinayso aakhiradaada. Waa akhrinta Qur'aanka iyo inaad duco dhab ah la timaado. Labo, caafimaadkaaga. Maskaxda xoogga badan waxay u baahan tahay jir xoog badan oo xambaara. Loolankan hal saac oo ka mid ah maalintaada waa inaad dhididnaataa.
Waajib ma ahan inaad orod samayso ama aad gurigaaga gudihiisa ku dhex jimicsato. Waxaa qasab ah inaad jirkaaga toosiso. 3, mustaqbalkaaga. Wakhtigan taleefankaagu waa inuu dansan yahay haddii aadan wax faa'iido leh ku samaynin. Waa wakhtiga shaqada qotada dheer. Wakhtigan diiradda saar bartilmaameedkaaga ugu weyn. Haddii aad tahay arday, ku qabso casharada adag. Haddii aad tahay qof raba inuu mustaqbal dhiso, 6dan saacadood kontarool maskaxdaada oo baro xirfad dhab ah oo suuqa looga baahan yahay. Cutubka afaraad: xorriyadda khatarta ah ee Khamiista iyo Jimcada. Hadda aan u nimaadno labada maalmood ee go'aaminaya cidda dhabta ee aad tahay: Khamiista iyo Jimcaha, maalmaha fasaxa. Iskool ma jiro, jaamacadna ma jirto. 8dii saacadood ee waajibaadka ahay waxay kusoo biireen xisaabtaada. Hadda beddelkii 8 saacadood oo faa'iido ah, waxaad haysataa 16 saacadood oo xor ah. Dadka caadiga ah, xorriyaddani waa u dabin. Waa wakhtiga ay soo toosaan duhurkii ayna la kulmaan dad aysan faa'iido ugu jirin. Xorriyad aan is-edbin lahayn waxay keentaa halaag, laakiin adigu waad ka duwan tahay intaas. Loolankan 16kan saacadood waa hantidaada ugu qaalisan. Maalinta Khamiista, qaado hal saac oo buuxa oo aad qorsheynayso jadwalkaaga toddobaadka xiga. Maxaad qaban doontaa Sabtida ilaa Jimcaha dambe? Maxaad akhrin doontaa? Qof aan qorshe lahayn waa qof qorsheeyey inuu fashilmo. Wakhtiga kale waa inaad shaqadaadii qotada dheereed gaarsiisaa ilaa 8 saacadood oo xiriir ah. Maalinta Jimcaha, tani waa maalinta isnadiifinta ruuxiga ah. Loolankeena dhexdiisa, Jimcaha u godoomiya cibaado, u diyaargarowga salaada Jimcaha goor hore, akhrinta Suuratu Alkahfi. Kan waa wakhtiga aad maskaxdaada ka dejinayso buuqii adduunyada. Hadda waxaad dareemaysaa firfircooni, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa maalinta labaad ama maalinta saddexaad ee loolankan, maskaxdaada ayaa kula dagaalami doonta. Waxay ku oran doontaa: "Keliya 5 daqiiqo fur baraha bulshada," ama "Maanta waa daalan tahay ee iska seexo." Halkaas ayaa ah goobta uu imtixaanku ka bilaabanayo. Is-edbinta dhabta ma ahan inaad sameyso waxa saxda ah markaad jeceshahay inaad sameyso, ee waa inaad sameyso waxa saxda ah xitaa marka aad si aad ah u necab tahay inaad sameyso. Ma waxaad doonaysaa dhibaatada shaqada adag ee ku gaarsiisa riyooyinkaaga, mise waxaad doonaysaa dhibaatada iyo qoomamada ka dhalata waqti lumiska? Haddaba ogow, saacaddu hadda ayay bilaabatay. Waxaan rajaynayaa inaad kusoo biiri doonto xikmadda maanta si aad u faa'iido wax la mid ah wixii aad maanta faa'iiday. Nabadgelyo.